Waxaan ku yidhi Dadka waxaan iskaga hor imanaya nimankani waa cuqaale.
Dad iska gelaya. Yaasiin way isdilayaan de way isdagaalmanayaan weyaan dadkaas dee horgalo isku dilayaan.
Topic inaga jooji baan ku yidhi. Innaga iska hor imanayna haddeer anaaba kule nimankan waa cuqaal, waa cuqaashayadii ha maagin. Khaatumanimadana way taageersan yihiin oo fiqigay u fadhiyaan haddeer. Garaa Cabdulaahi baa hogaaminaya sidaa markaan kule
Anigu Cabdullaahi bas anigu maxaa dhahay marka anigu Gar Cabdullaahi waa ku kasloona, laakiin caaqli waxaas ma aqaani ani.
Way la socdaanoo waa ragga garbaha u ee kusoo dhaweeyey fiqiga hadda. Bal u daar garyaqaanow, haddeer soo qaad fiidiyowga.
Anigana chance sii Saayir walan dadka.
Intaan adiga soo noqon.
Bagariqaas inankana hadla jiidali.
Because I don't know, last time intaad maqnayd, Sayiray, I don't really, I'm not really complaining, but qaryaqaan for no reason buu ii tuuray. I don't know wuxuu ii tuuray.
Ma adaa ka hor ma qaato buu dhahay, laakiin ma jiro ma maqleen.
Ha, marka marka Ha, wuu ii tuuray. I don't know dadkan ma garanaysa.
Maya dee macnaha anigu horgale bas soo saa horgale saasaa la dhahaa ma ogin sidee yihiin inay toobad keeneen ma naqaanin.
Ha, ma waa saxsan tahay Saayira. I'm with you walaal. I'm with you walaal.
May toobad keenin mise may toobad keenin?
Ha, let me speak on this one. 2 seconds is he. Eeg, anigu Soomaali baan ku hadlayaa. Nimankan caaqiladan anigay caaqiladeeda yihiin, waana horgallo, anaa kugu raacsan Saayiray. Eeg, dadka in horta Dhulbahante waagii qabiil qabiil iyo waxa uu kasoo gudbay. Qof kastoo Dhulbahantaa ama ha joogo Buuhoodle ama meel kale ha joogo, xaq buu u leeyahay cid walba horgala inay ka hadlaan, inay expose gareeyaan, inay ummaddan u sheegaan. Nimankan anaa ku sheegay Saayiray, 9 bilood soo dadkana lama leynin Laascaanood. 9-kaa bilood kan Canada kaa xoogaa khalad baa loogu soo dalay kabarika waxba kuma jiro, isagu Canadu restaurant wax iskaga haystaa. Kuwa kale laakiinse kulligood aan hadalka dhamaysto wala, kuwa kale 9 bilood bay
Respect u sameynayna dadka codka xataa waa shidaya.
Ha, 9 bilood Saayiray.
Dalmari dadkaas naqaan, laakiin to be honest aan saasaa maqlay sidii loo soo dhigay, laakiin haddii toobadka fiiri Jeedali, Dalmar iyo Daaci dad waaweyn weeyaan, beri hore dadka xirnaa SSyaal badan bay ahaayeen, waxay dhaheen waa toobad keeneen.
May waa usoo socdaa kana land guys.
Dadka dee noo sheegay toobad keen ma iskaga baxno.
De may walaal, horta walaal aan bal
Adi Soomaaliya ma joogtaa?
Haddaba mid baan beedka kaliya walaal, horta waxay cidna maan caayin, waxun baan idin sheegi lahaa hadalka dhamaysto.
Saayiray daa bal Wuxuu sheegay inuu dhegaysanaynaa wax walba annaga guntooda og.
Dadka waa
Haye haye haye.
Haye, hadal bal, haye, sheeg bal waxaad rabtaa sheegto.
Ha, qofka mogta waa ugu yaraan waa loo ogolaa intuu hadlo, haduuna wax caayin, haduuna cid wax yeelin, dadka waa loo ogolaadaa, ma garanaysa, in hadlaan. Marka nimankan waxa weye 9-kii bilood ee halgan ku socday Ceerigaabay fadhiyeen, bal igu beeniya, hal marna inamay taageerin, hadal inagumay taageerin, wax kale inagumay taageerin. Ha, caaqilada in xilligaa ma garanaysa halganku markuu socday ina taageer waxaa ka mid ahaa ama salaadiinta ina taageeraysay Garaad Cabdulaahi, Garaad Guuleed, garaadka Naali Axmed Ceerigaabo ama Sanaag. Waxaa ku jiray garaadka Kalbiyana Caraale, reerka hadda ninkan Dabaraani caaqilka horgalka, ma garanaysaa, hadda toobad keenay, waa qiraya, wuu toobad keenay haddeer. Laakiinse caaqilkii kale la doortay, Caaqil Cabdiraxmaan Bihin Caraale, 9-kaa bilood halgan ku socday dhun Laascaanood buu joogay. Dee wax uu dhigtay ma jirto, lacag iyo maal iyo rag iyo wax walba halgan ku dirsaday. Waxaa ku jira caaqilka Biina Samatar, waxaa ku jira rag badan oo magaranaysa baa ku jiray. Maxaa dhacay marka Ceerigaaba maalintii Sanaag?
Saayiray, hal mar sawirka soo saar bal, hal mar soo saar, aamusa intiina kale marka sawirka soo saar.
Waraan Hadalka dhamaysto Dalmarow. Hadalka
Gariiqaan sawir soo saaraya adeeradayaashiina haddii yihiin keewaya ka dhexda anigu waa aqaanaa.
Hadalka
Ma ii kaad bal horta, daa bal inankan ii daaya horta.
Haygo soo.
Halkan dhamaysto hadhe inanka waxay ka hadlaysay. Marka maxaa dhacay? Shir baa lagu Shir baa lagu qabtay Awrboogays.
Wadaad toobad kale weli soo
Anaa idiin sheegay, nimankani hadda waxay la ordayaan oo Khaatumaysa ka dhigayaan. Awrboogays shir baa lagu qabtay. Shirka waxaa joogay akhyaartii iyo dadkii halgankan weliga kusoo jiray, weliga usoo dagaalamayay Khaatumo, Khaatumaduna dhab ka ahayd. Waxaa joogay abwaanadii, waxaa joogay caaqiladii, waxaa joogay, magaranaysa, caaqilka Bin Caraale, Caaqil Cabdiraxmaan ee dhabta ah, magaranaysa, waa kii uu Axmed Karaash markuu soo dhaweynayay ku lahaa caaqilkii caaqilada. Inankaa weeyaan Dabaraani iyo isagaa isku booska isku haysta. Maxaa dhacay maalinta markii shirka Awrboogays uu qabtay ee la rabay, ma garanaysa, in Sanaaga laga xoreeyo cadowga Somaliland? Nimankan waatay yidhahdeen shirkii ay qaadaceen, waatay video iska soo duubeen, waatay magaalada Awrboogays dhinac ka istaageen ilaa shirku ka dhamaanayay. Shirka waxaa lagu doortay 15 nin Ali Axmeda oo magaranaysa guddi laga dhigay si looga qayb galo xoreynta gobolka Sanaag. Nimankan markay arkeen inay positionkoodii risk ku jiro, horta kan kale caaqilka Jibriil caaqilba maaha, already nin kale laga doortay. But anyway, muhiimadda waxa weeye nimankii way carareen iyagoo xilkooda u baqaya. They only scared for their position, they never cared about Dhulbahante or Khaatumo or anything. Cerigaaba iska raaxaysanaya. Way ordeen, Laascaanood bay aadeen, meel walba waxay u tageen Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, ilaa ay yidhahdeen, ma garanaysaa, annaga caaqiladiya, annaga furgeynayna, ma garanaysaa, Ceerigaabo, Sanaag, annaga Khaatumo ah. Waxaasoo dhanna waa xisti iyo xasad ay xaasidayaan caaqilada dhabta ah iyo Garaad Cabdulaahi iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Guuleed oo ay mucaarad ku yihiin. Anu marka mid baan odhanaya, Naali Axmed aynu nahay shan
Hadda fiiri, hadda fiiri, tafaaaruqa sameynaysa, fiiri, no, no, no.
Waan ka baxay wala, last point.
Mute, mute, munaafiq baa tahay.
Munaafiq baa tahay. No, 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 anu cidna ma ka furqin. Farax farax iyo biciidyahan iyo maxaa sheegaysa ma garanay reeraha sheegaysa. Fiiri, today maxay yihiin gariiqaan dam waxay dhahay way toobad keena odayaalihii horgala ka waaweyn ayaga waa la cafiyey maa la dhihino jiidali. Maxaa marka kale sii faahfaahinaysa adiga yaa xaasi
Stanley, walaal, what is this? Maxaa dadka la soo caayay?
Way toobad keeneen baa lagu yidhi.
Anaaba ii way toobad keenay, anigu ismaynan fahmin. Eeg, aniga aabahay ruma aabahay.
Munaafiq Maxaa u tiri?
Walaal, aabahay baa ku jira guddiga 15-ka hadda, magaranaysa, gobolka Sanaa jooga u shaqeynaya.
Aabaha horgal miyaa?
Ha, aabahay ruma, wallah, aabahay ruma baa ku jira.
Aabaha horgal miyaa?
Maya, aabahay wuxuu ku maa fahmin walaal, hedhe cuudu billahi shaytaan. Guddiga 15-ka ee la rabay inay Sanaag xoreynteeda ka qayb galaan buu ku jira. Banaankaasi ciiddaasu habeen iyo maalin u taagan yahay, ma garanaysaa? Maanta ma garanaysaa in dad kale ay wixii eeg shir baa la qabtay, Arbogeys baa lagu qabtay, dadaal baa la galay, dalkii baa la xoreynaya. Dhegayso, dhegayso baanu ku nidhi hedhe.
Bal ha dhameeyo.
In haddana la yidhaha in waran hadallo, in aan hadallo hedhe ba ku nidhi.
Aniga Sugbal, gariiqaa ku siinaya.
Eeg, nin yidhaahdo anaga
Adiga maxaa ka sheekeynaysaa? Wax expired ah mise wax today
Expired maaha walaal, shirku haddeer uu dhacay, kii Axmed Karaash joogay weeyaan. Arbogeys baa lagu shiray. Nimankiina waxaa rabaa wixii oo dhan in la yidhahdo waxaas waxba kama jiraan, ma garanaysaa? Ay garaadkan Garaad Cabdullaahi Garaad Salmaan ka keenaan. Eeg, Garaad Cabdullaahi Garaad Guuleed anaa hadda idin le iyo ma garanaysaa caaqilada la socda iyo lagama dulboodi karo 20 sano.
Yuu garaad u yahay? Ha, yuu garaad
Dee anagu garaad noo yahay.
Garaadka laga sheekeynayo how many garaad meeshan dhex yaacayso?
Anagu garaad noo yahay.
Garaadkaas kale waayo Cabdillaahi bas noo naqaanaa yaa way garaad kale ka sheekeynaysa.
Garaad Cabdullaahi Garaad Guuleed walaal waa garaad Waa garaad ay reer Sanaag leeyihiin.
Daud, sorry, Daud noo ilaa.
20 sano, 2004 baa la doortay. Intii halganka sagaalkii biloodka halgankana xoraynta Dee anagu noo yahay, anagu noo yahay.
Yuu u yahay?
Ma garanayno.
Dhegeyso, Naaley Axmed intaan horgallada ahayn ee xortaa ayuu u yahay. Hadduuna garaad ahayn, su-aal baan weydiinaya: muxuu u hogaaminayay shirki ka dhacay, magaranaysa, Awrbogeys, magaranaysa, oo Axmed Karaash joogay? Hadduuna garaad cidna ahayn, sagaalkii bilood sagaalkii bilood
War heedhe, war heedhe, miyaad xanuunsanaysaa?
Cabdullaahi Garaad Salmaan garaad kuma aha miya?
Aniga garaad Maya, anigu garaadkii waa Garaad Cabdullaahi Garaad Guuleed weeye.
Cabdullaahi maaha garaadkeena.
Midda kale, Garaad Cabdullaahi Garaad Salebaan annaga horgal naguma soo hogaamiyeen. Hadduu garaad daba yahay, anaga garaad nooma aha.
Garaad Cabdullaahi Garaad Salaamaan waayaan the waxa weeyaan the general
Eeg, fiiri, horta dhegeyso, dhegeyso, ini aamusa de, maxaa isdhex yaacina aniga?
Ininku fiiri Dalmar au sheeg hal mar. Fiiri, adu haddaa jifooyinkaaga kala jecjeceshaa, I don't give a shit about you. Aniga waxaa soo halkaan horgalayaasha soo Garaad Cabdullaahi weeyaan kii.
Kamaan hadlay, anigu waxaan ka hadlayay qofkay dhab ka tahay. Eeg, Saa'ira,
Fiiri, muudgal adiga miskiin maxaa tahay? Problem baa tahay adi, problem hoos u dhaadhac. Markii hore kaa shakiyey.
Eeg, wuxuu kugu yidhi Saa'ir, adigu inaad dhegeyso adigu.
Maxaa waay dadkan waa waalan yihiin walaa minta weli way qabiil ma ka dhimaan dadkan.
Wuxuu kugu maya. Wuxuu kugu yidhi mataqaanaa? Dhegeyso,
Garaadkiisu garaad kale ka jecel yahay buu ortay.
Isagaaba wuxuu wataa mawduuc u gaara oo ummadda kala qaybinaya. Anuu ninkan inuu xanuunsanaya markii hore aan gartay. Marka waxa noocaasa inaad
Best ma igu tiraahdaa Soomaali isma fahmin garaadadu raaraadinaya waa la raaraadin, ma fahmin garaadyaasha sheegaya.
Anagu meeshan dhibna kama ogin, mushaakilna kama ogin. Dhiiqadan waa la soo wada galay. Haddii waxa weeye la isxisaabinayo 5 sano, 6 sano ka hor, 7 sano ka hor dhiiqadan la wada gel, laakiin laga wada toobadkeen, yaan la isfaratayn.
Bas haddii waa la toobad, waa la toobad, waa tuuraan.
Maanta meel wacan bay dadka wax u marayaan, meel bay taagan tahay, meesha ha laga sii socdo. Laakiin beri baa wax sidaa ahaan jireen haddaynu ku mashquulayno. War meeshan waa la wada galay, dadkan waxa weeye dembigan wada gale, wadana toobad keene, bes ha laga gudbo marka.
Odayaasha hadda ma toobad keeneen? Dee beste insaas ma fahmin aniga. Odayaasha waxaa la ma toobad keenin de maanta ku jirna aniga fardu aniga darwiishada ku jirna qol waxaa la waa odayaashan soo yaaca. I was like, anigu ma ogi yay yihiin.
Arrinkan hadda anigu fahmay, dadka ka soo horjeeda caaqiladani waa dadka ku kacsan Garaad Cabdullaahi Garaad Saleymaan oo le garaad nooma ahan. Waa waxay kuleeyihiin garaad waxaa noo ahaa ninkii shirka hore fadhiyay shirkan. Garaad Cabdullaahi Garaad Saleymaan haddii la keenay nimankan baan waxaan ku shaabadaynaa horgalnimo. Arrinkani waaba arrin fashil. Anigu hadda waanba fahmay oo sheekada.
May hadda shaka
Labayaal qabiil hadda labayaal Naalay Axmed yaal, laba Naalayaal Axmed Iraan, laba Laba dhulbahantayaal baan nahay.
Ii Shakaalo.
Fiiri, laba Naalay Axmed waaye, laba dhulbahantayaal waaye. Ininkoo dhan waa waalan tihiin. Labayaal waa labayaal baa tihiin, double double baa tihiin gebigiina.
Maya, Sayray, dhegeysta, inaad dhegeysta.
Waan fahmay, waan fahmay.
May dadka
Wallahi everything's waxa weeyaan double, everything's waa double. Dhulbahante double, Naalaya Axmed double, Madimiin double double. Ugh. Dalmar, sorry, sorry.
Inaad dhegeysta, maya, inaad dhegeysta, anaa idin wasaxay.
Sidaas de hadda waa inagu
Sug, sug, sug.
Wax yar ii kaadiya, dhegeysta, inaad dhegeysta, dhegeysta. Laba arrimood ha la kala qaado. Wax waa issue reer iyo dan hoose oo gaara, cid dhex geli kartaana ma jirto.
Waxna waa wax mabaadi'da SSC Khaatumo iyo danta guud ah. Waxa ku saabsan yaa garaada, yaan garaadan, hebel baa hebel shir ha ka qayb galo, waxaas waa dan iyo wax reer iyo family u taalla, wax ceebana ma aha. Waxyaalaha faamilka ana faamilkaasa ka wada hadli kara, wax TikTok la keenana ma aha. Cidda keentana way ka gardaran tahay. Taasi waa dood gaara. Dooda kale waa waxii SSC guud ee inaga iyo nidaamka qarmuun ee Somaliland inaga dhexeeya iyo ciddii cilaaqaad la yeelata. Taas hadday jirto ha laga doodo. Ma jirtaa? Ma jirto, mana garanayno meelay ka jirto. Walaa waxaanay Nugaal baanay oolin, walaa Hawd baanay oolin, walaa meel kalaanay oolin. Cilaaqaad nimanka cidlali ma jirto. Laakiin waxaan kale ee hebel baa garaad iyo garaad Cabdilaahi Guleed iyo garaad waa issue reer gaara iyo family gaara hoostoodayna ka wada hadlayaan. Meelaha ay kaga wada hadlaan waa WhatsAppyada. Cidda tadakhul ku samaysana waa cid gardaran. Annagaa ka mid a reerka, xitaa kuma dhacna inaanu ku samayno, sababta waa wax family u gaara. Marka ka baxa, ka gudba wixii kale ee dadka midaynaya guud ee dana ka aynu ka hadalno, ka doodno. Cabdilaahi Guuleed iyo Garaad Saleebaan iyo ha laga baxo sheekadaas, waa sheeka family.
في انا كل شيء دم sheekada soo bilaamatay isagana u sheegay sheeka gariqa maxaa u degtay ana bal u sheega maya waa dhamaatay de maya adiga xataa nagu soo celinin. Fiiri, anu waxaa ka imaanay qol halkan maanta today. Fiiri, waa joognay darashada joogtay qola ka imaanay sawirtaas oo shanta nimanyaala baa saarneed. Waxaa la odhaha waa horgalya. Anu nimanyaalaha ma arkin, hal xabad xabad bas baa arkay markii loo dhex marisay Hargeysa. Wuu dhahay jamaahiir ani miyay celiso, kaas bas xasuustaa. Then dadki waxaa arkay markii qolkii waa shtayba. So haddii dhamaano toobad galo daba, that's it. Soo dhawood Qalas London. Maxaa dhashay sheekaa?
Inaad intaan dhaho Gariiqano anigu
Adigana reere ma fafarriqi kartid, maxaa la ma kala leexleexin kartid.
Shantan caaqil iyo Garaa Cabdulaahi Garaa Saleebaan, anigu ma aaminsan Garaa Cabdulaahi Garaa Saleebaan baa wax noo soo qaadaya aan dadkan u qalmin. Way wada socdaan, waxayna raalli ka wada yihiin in Ceergaabo la galo, heshiis bayna ku yihiin. Laakiin dadkan jabalka tuuraya waa dad ka soo horjeeda. Anigu waxaan aaminsanahay garaadkan macnaha la wato hadda oo la leeyahay meesha ha tago oo lasoo dhaweeyey oo shirka la leeyahay ha guddoomiye, waana sida saxda shirkan u guddoomiye marka hore isaga ahayd. Marka horena dad khaldan baa meel khaldan shirka hore la aaday oo qof aan garaad ahayn oo GBA kusoo dhisay. Haddana meesha arrintu sidii saxdii ku socotaa, garaadkii runta ahaa baa yimi.
Adigu hawlo dhex gelin, filinkaas wuu dhamaa, iskaga dhex baxay. Adiga maxaa kaaga maqan?
Haa, waxbaa iga maqantay, garaadkayga waa la inkirayaa.
War annaga garaadkaaga lama naqaan. Waxa halkaas ma la
Soo dhawaatay darashada, soo dhawood, ay dhamaatay.
Waxa yaalla waxa inaga one point baan ka wada hadlay nimankani.
Maanta waa
Iyagaa rabshada imaadeen sahla, inaga point qulaynu ka hadlaynay. Nimankani ma horgalaa mise ma aha? Nimanka Khaatumay dhex joogaan, hadday dembi leeyihin Khaatumaa la xisaabtamayso. Inagu soo inagu mashquulaa meesha ma taalo, kulligood Khaatumay joogaan, ma aha niman meel jira.
Reedha waa nimankani waa odayaasha, waa soo ogaanay qol halkeeraba hadeerna lagu asqeeyey.
Dadkaas iyagaa horgelina dadkaas oga daran.
Haye.
Adeer balmuud gala horta. Horta odayaashani waa odayaal reer SSC Khaatumo. Waxa hadda laga hadlayaana maamul gudihii maaha, horta waa beel deegaanka ka maqan oo weliba Naaleeye Axmed kasii maqan oo reer Dhulbahantoo dhan ka maqan, deegaan ka maqan baa la raadinaya oo SSC Khaatumo ka maqan. Marka buddigayaashiibaa horta shirkan qabsanaya oo marka hore tashanaya. Reerkii buddigaha ahaa baa fiqi fuliyo ku shiraya. Markay caaqiladooda iyo odayaashoodii waxooda isku yimaadaan, isimadana waa kuwii ku lahaa saad Laascaanood ugu midowdeen garaadow ugu midooba Ceerigaabana. Cabdilaahi Garaad, Cabdilaahi Garaad Saleebaan baana meeshan ka hormuuda SSC Khaatumo iyo Harti oo dhanna shirka hadduu yimaade ninkaasa loo daba fadhiisanaya adoo hogaaminaya. Walaa garaadadu isagay u daba fadhiisanaya, waayo meeshu buddigaa la kala leeyahay, si loo kala xigaa jirta. Odayaashani waa kuwii lahaa calanka ma diidanin maalintii hore ay halkaa tageen Xudun, calanka ma diidanin, maamulka ma diidanin, reerkaan u dhalanay, Khaatumaan u dhalanay, calankaan u dhalanay, dhulkaan u dhalanay, odayaashii baanu nahay. Biqi mayno haddaanu nabad wax ku weyno, cayaar lama baahna. Waa odayaashii lahaa haddaan anigu dib u raacay markaan idka tegay, waa odayaashii lahaa cayaar uma baahnee, runtay tegaysaa, waxbaa la iska celinaya.